Ku yidhi, Ilaahu masiibadaa ila soo daristay, ajar iyo thawaabna Ilaahu adigu iiga qor, ninkaygaa meesha uu ka baxayna Ilaahu ninka khayr badan halkiisa ii soo geli dha buu rasuulku ku yidhi. Markaa bay tiri, ducadii nebigu i bare baan akhristay, markaasaa laakiin niyadda ka idhi, oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo bedeli doonaa? Markaabay istidhi haddana, maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaani jire. Markay cudad baxday, waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, war Umu Salama iigu tego oo iigala soo haasaabo, waan guursanayaaye. Markaabay tihi, uma Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga, mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu yihi, maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga. Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee? Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Dhankana dumarkeenu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacdo, balaayoya qaylay u yeedhanayaan. Lama qaylyo, lama ooyo, dharkana layskama jeexjeexo, timahana layskama rifo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa. Allahuma ajurna fii musiibatina wabdulna khayra minha, ducada ku ducaysta. Umu Salama markii la yidhi Nebi Maxamed baa ku guursanaya oo isaga dhan baaba ku doonaya, ayay tihi, Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, de ma igu galaysaayo ma igu qaadan? Ceebta koowaad, islaan duqaan oo ciradii baa iga soo baxday. Ceebta labaad bay tidhi, adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaan kululoo maseer oo hinaaso badan baan ahay ku tidhi. Ceebta saddexaad waxa weeyaan, ilmo agoona ayaan wataaye, ilmahaasi muuna adiga culays kuu keenayn? Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabo, wuxuu ku yidhi, gabowga anigaba uu igu yimiday, hinaasuhun adiga keliya kuguma koobnee, dumarkao dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waxaan kaaga barya inuu kaa khafiifiyo, ilmahaagana arsaaqadoodu aniga ima dul taalle, arsaaqadda Ilaahay baa haya buu rasuulku ku yidhi. Yaa haya arsaaqadda? Ilaahay baa haya. Dadkii diinta islaamka u hijrooday bay ka mid ahaayeen qoyskaasi. Markaa bay tihi, allah ila ducadii waan ka faa'iidaysto, ninkaygii ninka khayr badan baa Ilaahay iigu soo bedelay bay tihi. Waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Basharka Ilaahay abuuray shaksigii ugu khayrka badnaabaa ducadii lagu helay. Ducadii sunnaha nabiga barakadiisa eega, itibaacu sunna barakuu leeyahay. Haddaan nolosheenna Nebi Maxamed kaga dayanno, nolosheenna adduunkan iyo taakhira Ilahay baa inoo barakayn. Muslimiintu maanta sunnihii markaan ka dheeraanay, nolosheennii barakadii way ka baxday. Guurkii hadday tahay, sunnihii waa kala dheeraanay, guurkeennii baraka ma leh. Awlaadda tarbiyadoodii sunnihii nebiga waan kala dheeraanay, awlaaddii baraka ma leh. Shaqadeennii sunnihii nebiga iyo cilmigii tijaaradda shareecadda waan kala dheeraanay, tijaaradii.